Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Faysal Cabdirasaaq Gabanow waa coday. Maxamed Cabdulaahi Khaliif. Bashiir Cabdixakiin Guujaxo.
Waxaa ku tartamayay laba murashax oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Khaliif iyo Bashiir Cabdixakiim Goojaxo. Bashiir Cabdixakiim Goojaxo wuxuu helay 10 cod. Maxamed Cabdulaahi Khaliif wuxuu helay 11 cod. 21-ka xildhibaan way fadhiyeen, 21-kii codna midna muu xubaan. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay guddoomiyaha degmada yahdo Bursaalax, ninka la yahdo Maxamed Cabdulaahi Khaliif. Rabnaa insha Allah inaan ku dhawaaqno natiijadii guddoomiye ku-xigeenka oo ay ku tartamayeen laba murashax oo kale ahaa Faysal Cabdirasaaq Gabanow iyo Ayaanle Mire Muuse. Xildhibaanada 21-ka xildhibaan way wada fadhiyeen. Faysal Cabdirasaaq Gabanow wuxuu helay 9 cod. Ayaanle Mire Muuse wuxuu helay 11 cod, hal codna wuu xumaaday. Sidaa darteed Ayaanle Mire Muuse ayaa noqday guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Bursaalax.
Gudoomiyaha cusub iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golaha deegaanka ee loo doortay degmada Bursaalax oo ewelna ku soo baxay qof iyo cod, waxaan rajaynayaa inay sidii loo doortay dadkii qoraxda u taagnaa maalmaha badan ay ugu shaqayn doonaanin. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Bursaalax, mudane Gurey, maantii waa guddoomiyihii degmada Bursaalax, waa guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Bursaalax. Waxaan rajaynayaa oo aan filaynaa inuusan kala godobsan xubnihii doortay iyo xubnaha aan dooranba. Marka guddoomiye, waxaan kula daarmayaa xubnaha xildhibaanada ah oo aan runtii u jeedo inay codkoodii aad ku soo baxday inaadan kala godobsan, aadan u kala odhan qola ay dooratay, qolana ima dooran, yacnii xubna ay dooratay, xubnana ima dooran. Waxaan sidoo kale xildhibaankii kula tartamayey, Xildhibaan Bashiir oo guddoomiyaha u tartamayey iyo Xildhibaan Faysal oo guddoomiye ku-xigeenka u tartamayey, waxaan rajaynayaa iyaguna inay la shaqayn doonaan guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenkooda cusub. Waxaana rajaynayaa dad walaalo ah oo degmada Bursaalax arrimaheeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda ka talin doonaa noqon doontaanin, gacmahana ay iswada qabsan doontaanin.
Aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo golihii deegaanka ee 21-ka xubnood ahaa ee halkan doorashada xalaasha ah oo indho indho ku taalta halkan ku galay. Waxaan idinka hambalyaynayaa sida gobonnimada leh ee aad doorashadiin codkiina u dhiibateen. Inaad codka la dhiibto sideeduba waa xadaaradda iyo kala harkaas. Idinkaasaa ku soo baxay ruuxiina malaayiin saf ku jiray baa Ilahay wuxuu idinka soo saaray tiiman badatay oo iska sharaxnaa degmadan ka sharaxnaa. Maantana laba nin oo idinka mid ahaa oo 21-kana ka mid ahaa ayaa la soo baxdeen. Waxaan odhanayaa marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya shaqadaa aa qabateen. Waataynu u fadhideen muddada, waataynu muddo ka shaqayn, waataa idinku sanadka u taagnaydeen. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bursaalax ay maanta yeelatay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo sidii dardaarankii hore oo xildhibaanku yidhi, maanta idinkaa 21-kan xildhibaan guddoon u ah, guddoonkiisi baa tihiin. Waxaa la rabaa doorashadii qolkaanay ku dhammaatay, wixii doorasho la xidhiiray hoolkaani caawa ku dhammaatay. Waa aragtaan Bashiir iyo Ayaanle Faysal, Bashiir iyo Faysal oo idinla tartamayay ayaa halkan idinka hambaliyeeyey. Intii codka bixisana iyagoo aamusan bay hambalyeynayaan. Doorashadii iyo tartankii dimuqraadiga ahaa oo ahaa midkii aynu ku ordaynay isaga waa soo afmeermay. Guddoon baynu yeelanay, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen baynu yeelanay. Idinkaana doortay oo hadda sidii ay ku soo baxeen waa sidii heshiisku ahaa. Waxaan rabaa idinka guddoona inaan idhaahdo.
Laabtiinna waxa u furtaan 21-ku inay idin doorteen oo kaleeto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.